Kumanaan qoys oo danyar ah, islamarkaasina ay saameeyeen abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya, ayaa ka faa'iidaystay hilibka 250 neef oo lo' ah oo lagu qalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana mashruucan lagu caawinayay dadka masaakiinta iska kaashaday hay-ad lagu magacaabo Ha Ilaabin Walaalkaaga oo ka shaqaysa arrimaha samafalka, islamarkaasina laga leeyahay waddanka Turkiga, iyo hay-adda Barri Mayaqus Foundation oo uu aasaasay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaana maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Baydhabo ay ka wadeen hilib qaybin oo looga faa'iideynayo dadka masaakiinta ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Maxamuud Isaaq Xasan oo ka socday hay-adda Mayaqus Foundation oo iyadu fulinaysay mashruuca, iyo sidoo kale dowladda aan walaalahana ee Turkiga oo iska kaashaday mashruucan looga farxinayo dadka masaakiinta ee ku nool kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo xilli lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxa.
Muddooyinka laha dhaafay Yunus Bey may eedan ku sheegaya caawimaada dadka tabaalaysan, eedanan kama hasinyi barnaamijkun hay-adda ku deer oo walaalkaan hilmaantoy ha qaban qaabaday. May baan inta ku fuliyey hay-adda leerow Bare Mayanqus Foundation oo aasaasi wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur. May rajeeyanay ini dadkii masaakiin Thailand talagali ku faa'iidaysadeen, insha Allah. Saas isoo kalena in mar walba nin daa'im ahaato, sanad walbaba saas aan samayno rajeeyana. Yunus Bey oo Turki ku kooyay oo Soomaali kooyay usuuna masaafo dheer hajarina maylana eedan mahadsanta Yunus Bey, teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Rabbim daim eylesin. İşler nasip eylesin. Teşekkürler.
Wakiilo ka kala socday dowladda aan walaalahana ee Turkiga iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha samafalka ee lagu caawinayo dadka masaakiinta ee xilligan ay saameeyeen abaaraha ka jira Soomaaliya.
Size selamlar Somali'den. Bayramınız mübarek olsun. Burada Yunus Bey ile güzel günlerimizi geçiriyoruz. Biz de tüm organizasyonu hazırlıklı olarak faaliyetlerimi verimli bir şekilde gece gündüz demeden çalışıyoruz.
Rahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Allahu Teala'ya hamdolsun. 2018 yılında Diyanet İşleri Başkanlığımız bizleri Somali'ye İmam Hatip olarak görevlendirdi. Ve o gün bugündür Somali bizim için ikinci bir vatan oldu. Somali halkı gerçekten çok seviyoruz. Türkiye halkı da Somali'yi çok seviyor.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.